Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaa daawan soo Hodaale. Maanta waxaan sheegi doonaa sida TikTok lacag looga sameeyo. Waxay siinaysa inaad ka samaysid social mediaha, khaasatan TikTok. Waxaan kusii doonaa hab fudud ood kaga samayn kartid dakhli aad u wanaagsan. TikTok marka la joogo, waxaa lacaga lagaga samayn karaa dhowr qaab oo kala duwan, ilaa afar qaab. Haddaynu soo xulno afarta qaab, waxay kala noqonayaan affiliate marketing, sponsor content, live gift iyo TikTok Creativity Program. Afarta qaab afar kaga sameyn kartid muddo kooban dakhli aad u wanaagsan. Haddii aynu kusoo horeyno tan koobaad ee ah affiliate marketing. Waa maxay affiliate marketing? Affiliate marketing waa inaad u xaysiisid shirkada ama kambanida kala product ay leeyihiin una suuqaysid, adigoo ay ku siinayaan linki. Qof kastoo linkigaa ka iibsadan aad ku yeelanaysid commission, wax loo yaqaana affiliate. Productiga iibinayaan kambanigu ayaad ka samaysanaysaa akoono. Markaad ka samaysatid, waxaa ku siinaya linki. Linkiga waxaa soo dhigaysaa social mediahaaga, for example bioga TikTok oo kale. Qof kastoo linkigaaga raaca oo linkigaaga ka iibsada, commission ayaad ku yeelanaysaa. Commissionkaasoo kaad ku heshiisaan ama kaad affiliate-ka ku helaysid. For example, wuxuu ku yidhi commissionka aad ku leedahay waa 10%. Alaab kasta oo la iibsado ood gaadhaysaa qiimaheedu $100, waxaad yeelanaysaa $10. Marka qaabka waxaa loo yaqaana affiliate marketing. Waa qaab aad kaga samayn kartid lacag haddii ay kugu xidhan yihiin dad badan. Kaasi waxaa qaabkiina koobaad ee lacag laga samayn karo TikTok oo loo yaqaano affiliate marketing. Qaabka labaad wuxuu noqonaya sponsor content. Sponsor content waa maxay? Marka sponsor content wuxuu noqonaya inaad u xayeysiisid kambaniyada ama meheradaha, meherad cusub ay soo fureen ama meherad hore u leeyihin wax ka bedeleen. Adiga ayuu ku imanaya, wuxuu ku leeyahay: "Meherada cusub ayaan furtay, maadaama dad badan kugu xidhan yihiin, waa inaad muuqaal iga samaysay, fiidiyadaada igu dhex dartaa si uu dad badan u gaadho." Marka isagana waxaad ku heshiinaysaa qiimo go-an, maadaamay kugu xidhan yihiin adiga dad badan, inaad kambaniyada iyo dadka isku xidhid si ay u helaan iyaguna dad badan, adna aad meesha u qaadatid commission. Taana waxaa loo yaqaana sponsor content. Tu saddexaad waxaa jira live gift. Haddaba waa maxay live gift? Dhammaantiin wada garananaa marka la joogo TikTok in la ciyaara live, live diskana lagu sii ciyaaro dhexdeeda games. Haddabana haddii aad ku jirtid live streaming, dadka taageerayaasha ah ama daawadayaasha waxay awood u leeyihiin inay kuu soo diraan giftiyo, giftiyadaasoo loo yaqaano coins, coinskaas oo ah lacag digital ah, taasood hadhowdu bedelanaysid lacag caadi ah. Marka habka kale ee dakhli ku samayn kartid waa inaad gashid live, taageerayaashaada kuu soo diraan gifts, giftiskaasoo loo yaqaano coins, kaana hadhow aad u bedelatid lacag caadiya. Taana waxaa loo yaqaanaa live gifts. Waana habka saddexaad ee lagaga samayn kara dakhli. Liveku uma baahna shuruudo aad u badan, keliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad haysatid 1000 followers. Waa ina fudud tahay. Waxa ugu badan ee Soomaalidu ay ka samaysa lacagta marka la joogo social media, gaar ahaan TikTok, waa live giftiska oo ay iskugu diraan hadiyadaha. Waxaa jirta qaab afraad. Qaabka afraad waxaa loo yaqaanaa TikTok Creativity Program. Qaabkan afraad wuu ka duwan yahay saddexdii qaabee hore. Qaabkii hore waxay noqonaysa inaad kambaniyo kale aad ama dad kale oo taageerayaashaada ay lacag ku siiyaan, laakiin TikTok Creativity Program marka aad furatid, dadka kugu jira wax lacaga iyaga ugama baahnid. Keliya waxaa si toosa kuu siinaysa shirkadda TikTok, taasoo kugu qiimeynaysa fiidiyoyadaada ama viewskaaga, sida YouTube iyo Facebook oo kale. Haddaba waa maxay shuruudaa layga rabo? Marka la joogo TikTok Creativity Program, waxay ka rabtaa shan shuruudood keliya. Shantaas shuruud waxay noqonayaan inaad ka weyntahay 18 jir, taasoo macnaheedu ay tahay markaad samaysanaysa TikTok wuxuu ku weydiiyaa dateka aad dhalatay. Marka dateka aad dhalatay markaad ka dhigatid dateka waa 18, taa shuruuddii koowaad waad buuxisay, oo tan koowaad ina weydiina waxa weeye inaad ka weyntahay 18 jir. Shuruudda labaad ina weydiina waxa weeye inay kugu xidhan 10,000 oo qof oo followers ah. 10,000-ka kun ee followerska marka la joogo TikTok muddo fudud ayaad ku gaadi kartaa, iyadoo ku xirantay waxa aad soo gudbinaysid. Tan saddexaad waa 100,000 oo views. 100,000 oo views marka la joogo TikTok aad buu fududaa in la helo. Laga yaabo hal video baa kuu gaadhay 200,000 oo views. Markaa tan waad ku gaari kartaa muddo aad u kooban 100,000 oo views. 100,000 oo viewsna lagaama rabo hal video oo keliya. 30-kii cisho u dambeeyey baa lagaa rabaa wixii video soo gelisay inay gaadhaan 100,000 oo views ugu yaraan. Tan afraad lagaa rabaa waxa weeyaan business account inuusan ahayn akoonkaagu yahay personal account. Haddii uu yahay business account, ma aqbalay inaad lacag ka samaysay TikTok Creativity Program. Keliya waxa aqbalay inuu yahay personal account. Haddabana iska hubi akoonkaaga, ma business ba mise waa personal? Waanad ogaan kartaa in kaagu midka uu yahay. Waxaa jirta afartaa qaab ayaana ugu muhiimsan marka la joogo TikTok Creativity Program.
Tan shanaad waxay noqonaysaa region and location. TikTok ma ogola waddan kasta inuu lacag ka sameeyo marka la joogo Creativity Reward Program. Marka wadamo dhowra ayaa hadda waqti xaadirkan ay u furan tahay lacag ka sameeyaan. Wadamadaas waxaa ka mid ah USA, Brazil, Faransa, Germany, Japan, Korea.
UK. Intaasoo wadan ayaa waqti xaadirka ka samayn kara TikTok Creativity Program. Waxaana samayn kartaa qof uu intaasoo wadan jooga ayaad odhan kartaa, "Iga samee akoon." Kadib markuu akoon kaaga sameeyo, adiga ayaa kasoo gelin kara fideoyada. Wax location wax dhow akhrisanaya ma jirto sida Facebook oo kale. Waxaa samayn doontaa qof jooga wadamada dibadda ama wadamada lagu ogol yahay ayaa odhanaysa, "Akoon iga soo samee, kadibna ii soo dir." Marka akoonka adaa isticmaalay. Sidoo kale waxaa isticmaali doontaa VPN. VPN taas iyaduna kuu fudaydinaysa inaad bedeshid locationka ama regionka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, aad baa umahadsan tahay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii kana like and share, la wadaag saaxiibadaada kale.